Marka dee weligeed ma dhicin madaxweyne ciidankiisii maleeshiya dhaxaya, ayadoo adduunyadii dhanba ay qabsatayba muxuu ahaa ciidankii Puntland
Gaas ka Waryaa, gaas ka fogow, gaas ka fogow, Jaamac.
Haye.
Ha isku taaban.
Aniga ma maqal hadda Asagaa ku dhegan Sahuure, soo ma jeedin.
Meelaha ha isku taaban.
Ma hadda halka muxuu ahaa arrintaas Puntland Face sheegtay waa run wey. Horaan anaa waa hore u sheegayba. Dee ninka waxa weeye tii dambe oo muxuu ahaa in dagaalka markuu socday uu maqnaa iyo dhaliilahaas waa jireen, wax walba waa jireen, run waaye. Marka wax public ah waa asaas keenay hadalkaasaa yiri, wax laga sameynaya ma ahan muxuu ahaa. Marka waa in la sheego khasab, waa wax dhibaataa ma lahan.
Laakiin waxa uu aaminaadda Maraykanku ka hadlay isagu Puntland ciidamada waa maleeshiyaad ma uusan dhihin, beesha caalamku maleeshiyaad bay u yaqaanaan buu yidhi.
Mar
Dhinacaasuu ka imaanaya, isagu waa maleeshiyaad ma uusan dhihin.
Ma beentiis waaye dee ciidanka Maraykanka way la shaqaynayeen, muxuu ahaa dhul iyo cirba way la shaqaynayeen ciidanka muxuu ahaa Maraykanka ciidanka Puntland.
Laakiin standardku ku cabiraya Isagu standard cabir buu qaadanaya, scale factorka standardka uu qaadanayay buu wuxuu yidhi ciidamada Maraykanku markii laga soo cabiro heer qaran, markii laga soo cabiro ma ay aqoonsana ciidan heer qaran ah. Meesha dhinacaasuu ka cabiraya heer qaran oo ma ay aqoonsana. Anu sidaasaan u fahmay kolley isku faham
Wuxuu yidhi maleeshiyaad bay u aqoonsan yihiin. Marka Maraykan muxuu ahaa ciidanku la shaqaynayo inuu dhaho Maraykan ciidan la shaqeeyeen, inuu dhaho waa maleeshiyaad u aqoonsan yihiin Maraykan loo shaqaynayo, waa moogtahay, waa taasaa qalad ah, asaa lagu qabsan karaaba. Amerikaanka ayaa la shaqaynaya ciidanka Puntland. That means muxuu ahaa practically uma aqoonsano muxuu ahaa inay maleeshiyaad yihiin, inay ciidan qaran yihiin, inay ciidan Puntland yihiin, inay ciidanka muxuu ahaa lala dagaalgeli jiray yihiin. Xataa on the ground bay on the boot muxuu dhulka imaadeen maalmihii u dambeysay. Ayagaa muxuu ahaa dagaalka ciidan Maraykan oo muxuu ahaa infantry ah dhulka soo degtay oo diyaarad ka soo degtay oo dagaalka toos u galay. Marka Maraykan ma aaminsana inay maleeshiyaad yihiin muxuu ahaa ciidanka Puntland, asaan afkiisa ka yiri waa. Marka waxay tahayba waxaan aaminsanahay hadda ninka meesha maaragtay muxuu ahaa madaxweynahan dagaalo badan baa lagu soo qaaday, muxuu ahaa mid gudaha iyo mid dibadda ahba. Marka muxuu ahaa reer Puntland u ololeeyaan dastuurka waxaa la sheegaya inta la furo 10 sano oo kale meesha muxuu ahaa wuxuu ka dhigayaa muxuu ahaa European country uu ka dhigayaa. Waa mahadsantahay, ku socda.
Waxaa sagal baa
Hal midaa suur dhiilaa suure, maasha Allah, reer Mudug maalin dhaweed muxuu ahaa waa maagay, muxuu ahaa tolkay waan maaragtay waa kicinaya moogiye, wax xumaana ma jirin. Haddana maasha Allah ayay ciidanka Puntland waxa weeye reer Mudug waxa weeye si fiican bay sameeyeen, wixii dhibaatada wada waa ka hortageen. Muxuu ahaa dee waa lagu yaqaan muxuu ahaa reer Mudug waa oonarada Puntland weye, qof cay ma laha waxa ammaan ahayn saas oga suur.
Ah, maya, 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 dhib male. Meeshaaneeto waa qofku ra'yigiisu ka hadlayaa haddana dhib ma lahan horta
Salaamu calaykum.
Malaaq, waxaan rabaa inaan mar labaad
Ashooda aniga ina.
Daqiiqad beertaa.
Maya, weli qof lama meeshin garayn, laakiin haddaa rabto inaad ku socoto, ku soco, Sagalay.
Ay, Sagal, ku soco.
Ah, maya, adi qaaday inuu dhahaa umaleeya abaay. Wax ma kusoo riixayo?
Ah ah.
I don't understand that question.
Bay waxaa ka wadaa hadal ma ila hadasha ma aragtaa ka wadaa.
Hadal maa kusoo riixayo?
Gibila cad.
Maya, waxmaa ku soo riixaya? Waxaad wada naag dhalaysa inay meesha joogto.
Oh, okay, sorry. Af Soomaali waa weyn inaan ku hadlayo isku malaynaya.
Mise af Soomaali badanoo cusubaa jira hadda oo dadka ay
Qofta qoftan gibil cad waaye, waxbaa u qaban gibil cad waaye Sawirey.
Gibir cadka lisaga dulqaato.
Sorry. Okay, sorry. Wax yaraan maaragtay isku sii macsalaamayn rabaa. Adigana soo dhawow, waa hadda mar dhawaa soo gashay. Horta Malaaqow, maasha Allah, qolkaaga sidii nin mar dhaweed Beeldaajo ahaa waa u malaynaya uu sheegayay markaan fiirfiiriyey TikTok, markaan fiirfiiriyey qolka ugu akhlaaqda badan oo ugu macquulsan buu ahaa, dadka ugu macquulsanna ay soo galaan. Marka waxaan kugu sii bogaadinayaa ama aan kugu sii encourage garaynayaa in aad sidaa ku wado iyo si kasii fiican. TikTok dee telefoon ay dadku wada haystaan, meesha platformka waa la iska soo wada galay. Mar baan qolo waxaan ku iri dad aad u caytamayaan arkay, markaasa waxaa yiri dadkaas adduunka rajo kama rabaan miya? Bal aakhiraba iska dhaafo. Markaasa waxa la yidhi haddayna sidaa u caytamin mama soo caanbaxayaanba, waxay rabaan inay ku soo caanbaxaan oo ay sidaa noqdaan. Marka Oppositekeeda adigu adigoo maaragtay aan caytamin ayaa qolkaanu maasha Allah meel fiican marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qol maaragtay dib looga sheekeeyo dadka ka hadlaya social mediaha. Hadda maanta waxaan arkaya qolo dhalinyaro ah oo microphone qaadatay, Xamar shir bay qabteen. Qolyihii Gaalkacyo dhinacaas Galmudug aaday ayay reer la sheeganayeen, qolyahaasay ka hadlaayeen, dowladda Puntland bay dhaliilayeen, madaxweynaha dhaliilayeen. Waxay garab istaageen nimankii baxsaday oo xaggaa aadayey oo meesha Bardadheere la dhahaya ka tegey. Marka waxaan la yaabay aqoon-yahan bay sheeganayeen, dhalinyaro, dad badan oo dhalinyaro u badanay ahaayeen. Wax markii la duubo oo qofka social media inta yimaado uu microphone qaato, meel kastay galaan, recordinkan wuxuu noqonayaa mid hadduu rabo boqolaal sano hadda laaban jooguu noqon karaa. Marka qofku waxaa fiican ama dadku dad badanoo isu yimid weliba hadday yihiin inay ka fiirsadaan waxa ay dhaxalka ay reebayaan oo warkaan recording wey. Adduunku waa isbedbedelayaa, siyaasaddu waa isbedbedelaysaa. And next 2 years waxaa laga yaabaa si kale in ay wax u socdaan. Marka waxa fiican dadku inay ka fakeraan waxa ay duubayaan oo record garaynayaan, inay ka fiirsadaan baa wanaagsan. Marka aad baan kuu bogaadinayaa sida aad isaga ilaalinaysid maaragtay khaladaadka. Kolley mararka qaar waa layska soo kaarxgalaa. Hadda habeen dhexdaasa waxaan fiirinayay qolka asagoo 400 maraya, yacni dadka daawanayay. Qof baa aad u caytamay, hadalla aad u xun ku hadlay, hal mar 200 u istaagay because dad badan ma rabaan dhagahoodu inay maqlaan wax aad u xun. Mararka qaar meel dad aad u socaynaya ama qabiilo la caynaya arkaysaa, waxaad jeclaysanaysaa inaad ka gudubto oo aadan waqti siinin. Waqtigan Ilahay waa kugula xisaabtamayaa. Marka waqtigaagu inuu ku baxo waa laga fiican yahay waxun. Marka arrintaas waxaan u malay inaa aad usii target garayn doontid insha Allah. Arrintii Gaalkacyo iyo Puntland iyo Galmudug waa iyo imaatankii Xasan Sheikh waa laga hadlay, waa la isla fahmaan u malaynayaa si fiican.
Suhuure James, anaa live-ka soo keenay, anigana ii mahad celiya dee inuu soo galo TikTok, inuu live soo fariisto, inuu qol noo soo furo, anaa ka shaqeeyey walaalayaal. Marka waa inaa ii mahad celisa.
Maya, adigu Garaadagoys marshal ta waxaad maraysaa yani waxa la yidhaahdo Garaadagoys marshal.
Wallaahi anaa raadiyey, waaka wuu hadli doonaa markaa dhamaysid inuu live imaado, anaa shaqada qabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa.
Faa'iisa, adi Kareediska waa kaa batee, iska dhaaf.
Isaga
Kareediska waa kaa batee, tii aaqara iyo tii adduunba. Waa mataqaanaa faa'iidiisa.
Ha Marka Faisa, adiga adiga maya shahaadooyin badanaa qaadan doontaa ardayda markii
Inaa idinku qasbo, fiiri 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 maya sagalaan kelmadhaa sagale maya sagalaan kelmadhaa waxaan rabaa inaa idin qasbo oo idin aqbalsiiyo inaa xaawataaka iga dhigtaan. Ku soco.
Meesha Taaladii ha kuusoo calaamad Garowe maan kaaga calaamadinaa taalada.
Exactly. Barxadda barxadda barxaddaa Lagugu surayaa barxadda Garowe.
Gobolka Sanaagaan rabaa, Sanaagaan rabaa.
Maya Garowe Garowe waxoo dhan in la
Sanaag.
Sanaagaa jeceshahay haye.
siiyo maaha, waa in la qaybiyaa.
Meel nabad meel Meel nabadaa rabtaa haye, meel nabad ah oo lagu jijibinaynin.
Ani Sanaagaan jeclaa, Ceerigaabo. Ani Ceerigaabaan rabaa, Ceerigaabaan rabaa, Ceerigaabo.
Okay, good.
Maya, dhowr meelood.
Dad xadaarad dad xadaarad lahaa dooratay.
Waa mahadsan tahay Zuhur. Run ahaantii aadaa u mahadsan tahay Zuhur. Waa kaaga mahad celinayaa maaragtay. Hortana anigii Faiza iyo dadka baraha bulshada ka hadla hortana ummadda wax ku nahay. Horta hal run way ku sheegtay Faizo, ayadaa iga codsatay inaan live ka soo galo. Anu reero live ma ahayn, anu reero clip baa ahaa. Clipkan soo laba gabdhood baa horta live iga codsaday. Gabadhna waa kamaga yeelin oo Faizo way ka horreysay. Gabadhaas waxaa ahayd, waxaa la yidhaahdaa gabar weriye caan ahayd oo ii sheeg, Aamino Weheliye. Aamino Weheliye dhowr sano ka hor, I don't know, 22 ma ahayd markaas, aad ba liima aqoon. Waxaan ka hadli jiray clipyo, waxaan soo duubi jiray, siyaasaddana kama hadli jirin, waxaan soo duubi jiray clipyo qoys, nolosha qoyska, labada qof markay isguursadaan nolosha meesha ka bilaabanayso, noocaas ayaan usoo duubi jiray. Marka way igu xiranayd, way dhegeysan jirtay. Ma maalin dambe marka waxay tiri, "Niyow, arrinkan waxaa fiican inaad faafiso oo aad live soo gasho, dadka aad live soo gasho." 22gii inay ahaydaan jeclahay haddaanan qaldanayn meelahaas. Marka waxaan ku yiri liveka, marka liveka cuqdad baan ka qabay. Waxaan arkay dad iscaynayo, cay qabiil la caynayo. Waxaan ku yiri, "Inaad waa la iscaaya, ma geli karaan," ku yiri, "live iga daa, clipyadeeda igu filan, clipkaasaan iska soo duubay." Kadib ayaan dhowta markaan soo gelay, Faiza soo wacday, waxaa tiri, "Ilaa niyow, waxaan kaa codsanaynaa inaad live noo soo geshid."
Oo maaragtay aad maadaama aad Puntland ilaa kelimadii dambaa marka waxaa u badnaa inaan ka hadlatay siyaasadda oo Puntland difaaco oo maaragtay aad ooga hadla kelibyada, oo dad badan baa marka kelibyada igu yaqaanay. Markaas Fiise marka waxay iga codsatay inaan liveka marka aan soo galo si maaragtay live la iskugu qabto, maaragtay liveka maaragtay aad baa lagaga baahan yahay. Sidii baa marka live ku bilaabay. Marka taasna waxa weeye waa runteed weye xagga liveka inay ayada
Maya, maasha Allah, maasha Allah, waa idinka baxayaa. Waxaan Jaamac baan sii macsalaamaynayaa.
Haye.
Jaamacow, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aqoon-yahan nin ah oo wadankan soo hogaamiyey oo soo xukumay, wax fiican oo badanna soo qabtay buu ahaa. Qofka haddii mar hadal si human beingka oo dhan, bini'aadanka oo dhan khadaa'iin, qofka mar hadal si waa uga dhici karaa ama si waa loo qaadan karaa. Haddana dhib iyo culays uu reer Puntland ku hayo uma jeedno oo hadda uu la soo taagan yahay. Marka madaxweynahaas ammaan buu mudan yahay. Ha laga dheeraado, ha laga dheeraado. Waa idin salaamayaa insha Allahu. Waan idin sii macsalaamaynayaa.
Haye, okay, Sagal baan siinaynaa marka. Haye Sagal, kusoo dhawow.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam.
Cabdiweli aan dhagaxaan ka daba tuurayaa.
Ha, Cabdiweli maya adiga.
Cabdiweli wuxuu ahaaba wuxuu soo qabtay iyo wuxuu haleeyaybo ataxayaadkay kaga fakatay, ma fahanteen? Waa inuu isdaahiriyaa, uu banaanka soo istaagaa, apologize siiyaa reer Puntland. Wax xun uu sameeyey, wax xun oo laga filaynin oo low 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 u dhaadhacay. Maxay dhahday Michelle Obama? "When they go low, we go high." Ma fahanta? Puntland always wax kastoo lagu suubiyo high ay sii aadaa. Ilaahay wuxuu ugu bedelaa something oo ma arkino kheyr ah, because ayagaa daacad ah. Reer Puntland Soomaalinimaday usoo dhinteen, ilaa iyo Nebi Nuuxay Soomaaliya soo wadeen. Abaalkoodana waxaa laga dhigay inay ay ma aragtay burburaan oo loo wishkareeyo inay burburaan, inay baaba'aan, inay dhintaan, inay dhuuma ya. Laakiin Ilaahay waa kafuururaxiim, wuu kuu jeedaa. Weligood gardarro dadku ma waxeeyaan, weligood dhiig bani aadan in la galo kuma degdegaan, way isdifaacaan. Markay isdifaacaanna dee adduunkaa yaabo, waxay dhahaan meeshaa Soomaaliya miya? Okay, so ninka waddankaas meeshaas dhanoo ee kor loo fiirinaayo oo saas u galay, you don't deserve inaa ma aragtay hala dhaafo la dhaho. Weliba caayo waaweyn in lagu caayo ahayd. Marka anyway, waa uu halaabay kolley, waa qaraabay.
Maxaa dhacay?
Haddii uu asaga u dhashay iyo haddii ay ka damac adduun uu ka dhigaybo, very bad, something very bad oo disappointed ka dhiga dadkii oo dhan uu sameeyey.
Ma qabrigu barto
Reer Puntland 98% aan dhihi karaa way naceen, 98% way naceen aan dhihi karaa, because baraha bulshada haddaa aragtid waa yaabay reer Puntland iyo dadkii kalaa xitaa la yaabeen. Nin well educated ah oo kor loo fiirinaayo oo qaladaad waa geli karaa qofka bani aadam waaye, qalad hadduu kasoo dhacay iyo wax fiican sameeyey, laakiin waxa uu sameeyey ma ahayn maqaamkiisa, ma ahayn, very bad uu suubiye. Okay, asagay anfacaysaa, asaga waxay ku tahay arrin oo weligiis daba taagnaanaysa. Anyway, waxaan kaloo aniga ma aqaan maanta wixii idiin socday, shaqaan hadda ka soo baxay.
Bas intaas leeba noo socotayba, waa ka hadashayba, waa mahadsanta aad.
Maya, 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 saaxiib, jooji, jooji. Waan ku ogahay, hadalkaygaan ku dhiba miya? Hadalkaan bajaq bajaqa ah ku dhiba.
Bay bay bay, xayi baa wadlaysaa, kula kafta waa ilaaliya qof xayi baa ta, maasha Allah, xayi baa ta, maasha Allah.
Hadalkayga oo Hadalkayga bajaq bajaqaa ku dhibaya.
Maya, maya.
Kalsiiya.
Maya, maya, xayi baa ta inaad kula kaftamaya. Haye, ku soco, ku soco. Waxaa laga hadlaya
Soo laabo, sax weeye, malaab saas laga rabaa, soo laabo.
Falaqaa igu baaqatay ayaamahan Puntland celebrationkeedii, madaxweynaheena halyeey Ayatullah Deni, waxyaabihii uu qabtay iyo dadka siduu isugu keenay iyo dadkii maxaan ku idhaahdaa magaciisiga ahaa oo dhegaha ka garaacay. I'm very proud aa ku ahay, aadaa ugu faraxsanahay. I'm very happy wallahi. Xoogaa xataa dhowr inchi aa igu darsanto, waa dheeraade.
I'm so happy wallahi, I'm so happy. Laakiin xoogaa waxaan ka naxay wuxuu dhahay ama soo sharaxayo, waxaan jeclaan lahaa dastuurka inaa xoogaa wax laga bedelo maadaama one person one vote la aadayo. I'm sure 85% in la dooran doono.
Maya, asaga saana u fiican, laakiin haddaa rabtid lajigsigiisa saana u fiican.
Ya. Ha, may saasaa u sharaf badan oo u qurux badan.
Ah, isagoo la jecel yahay oday nabadoon ah Soomaaliyeed inuu oga tago halkaa uu u fariisto, halkaa uu dadka dowladaha kala taliyo.
Ya, waa wax fiican waaye, wax fiican uu sameeye, laakiin annakaa jecleeno. Xataa ani Muqdisho markuu aadayo ma jecleen wallahi, wuu noo dhamaystiro waxaan fiican malaha annakaa caloosha ka inkaarayne. Ya, I'm very happy, laakiin hadda waxyaabaha nagu dhacay hadduu uu macnaha totally uu naga tegi lahaa, wallahi wax xunay ahaan laheedaa u malaynaa. Ilaaha og, laakiin Puntland ilaaha iska jecel, maalinba kan kale kan ka sii fiicana noo imaado. So waa mahadsan tahay walaalkey, waa ku ogahay inaan kaasoo yareeyaa jeceshahay. Waa ku mahadsan waa ku mahadsan tahay adigana waqtigaana gelisay.
Maya walaa inaad waa kula kaftama isaga xaaji waa dad Ah, waa kula kaftama, waa kula kaftama inaan ku dhidhibaan jeclaa, macnaha maadaama gibil cad tahay ku arkay, inaan ku dhidhiban jeclahay.
Ya.
Sagale, sagale, waa ku salaamaynaa. Gabadhaas yartaa soo dhaweeya. Hufane wuxuu ku dhahaa igu soo celi.
Waa ku salaam.
Hufane igu soo celi.
Hufane ma inuu inuu hadluu rabaa hufane, haye soo dhow.
Ha, kelmad igu laakiin waxaan ku baraa James gabadhaa yarta Nasra, Nasraha la soo dhaweeyay iyadana.
Nasra, welcome inaad.
Caawana waxaan rabaa inaad 10 daqiiqa agoonta siisid qolka markaa xiraysa, ani muudkaan kuu galayaa.
Ah, maya. Maya, adaa ka hadlaya, laakiin agoonta qaabka looga hadla adaa yaqaan, marka adaa ku siinaa insha Allah.
10 daqiiqa Ha, ma na siin kartaa marka 5 daqiiqo, 6 daqiiqo hadhow oo kale ugu dambeynta?
Okay. Ha, agoonta adaa ka hadlaayo. Programka waa la kala leeyahay in adeer, waxaa weeye waxaa la rabaa in la kala dhidhigo. Hufane, haye, ka soo baxa qadka in adeer.
Ha, maya, waxaan rabay wax badan falanqada waa qaadateen. Anigu markii hore waxaan islahaa dee anuun aad idiin dhegeysan baan idiin imido falanqo ma mooday inaa wadeen. Falanqooyinka waa la kala yara leexleexiyaaye. Kelmadda u dambaysa horta oo gabadhii hore qof horena aan ka maqlayay, Cabdulle Maxamed Cabdigaas xilka wuu ka tegey, waa madaxweyne hore oo former ah, si sumcad deegaanka Puntland iyo Soomaaliba u ah buu hadda ugu adeegaa Qaramada Midoobay iyo African Unionka iyo meelahaas. Waxa kan la yidhaahdo hadhowna dee waa nin waqtigiisa haysto oo wuxuu noqon doono ma naqaan. Marka wuxuu qaban karay xilliguu xilka joogayna wuu qabtay. Duruufo badanna waa iska jireen xilligaas oo kuwa dhaqaliyo, kuwa amniya, kuwa siyaasadeed bale. Intaas markaan ka soo tago, kelmadda anigu niman yahow sidii aan u fahmay kelmaddii uu oranayay ninka jaamacana hadayta aan ku qabsaday waxay ahayd asaga scale factor, micnaha wuxuu miqyaas saaray, miqyaas buu wuxuu saarayay ciidamada Soomaaliya deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ka jira. Marka ciidamada heer qaran markii lagu fiirsho, ciidamo heer qaran ah oo hierarchy leh, ciidanku waxaa heer qaran la oran karaa ama ciidan qaran la oran karaa markii hierarchygu u saxsan yahay oo from unug ilaa guuto ay isku xiran yihiin, ama from unug oo 11 qof ilaa gaas ay isku xiran yihiin, oo talis leeyihiin, oo saraakiil kala sarreeya leeyihiin, oo hierarchy leeyihiin, oo structure leeyihiin, oo la aqoonsan yahay, oo si qaab noocaas ay isugu xiran yihiin. Marka maadaama isagu uu leeyahay uu qaabkaas isagoo ka duulaya qaabka adduunka oo dhanna weeye, qaabka isagoo ka duulayay buu wuxuu yidhi ciidamada buu kelmadaas isticmaala. Marka anigu waxaan ka akhrinayay dhinaca heer qaran buu ka imaanayay inaan cidina u aqoonsanayn ciidamada inay heer qaran yihiin. Fragmentation baa Soomaaliya ku dhacay. Ciidamada Jubbaland jooga, kuwa Somaliland jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa meelaha kale jooga, steedyada kale jooga, oo daraawiishta ama booliiska ah, haddaysan markaas ku jirinin dalladda ciidamada qaranka oo aysan mushaar ka qaadanin, sidaas u dhigaya macnaha base la yaqaano loogu hagaaga, ID number la yaqaano, team bara la yaqaano, structure ciidan oo la raaci karo oo isku xiran oo talisyo ah.
File baa File hurfow hurfow file haddaysan lahayn.
Marka haddaysan meel loo aadi karo oo hadda la damco xogtooda, haddii xataa la damco in laga tixraaca iyo taliskooda iyo xogtooda iyo ciidan qaran waxaasaa la yidhahdaa.
File
Marka isagu saasuu ka wadaa. Micnaheedu ma ahan ciidamada Puntland inaysan tababarnayn, micnaheedu ma ahan inaysan ciidanka Puntland talisyo iyo saraakiil lahayn, micnaheedu ma ahan inaan ciidamada Puntland ciidamo oo dee structure ciidan leh aysan ahayn. Ee wuxuu dhinacuu ka imaanaya dhinacaas waay. Anugu ma aaminsan inuu wax caayay, inuu wax ceebeeyey, inuu wax canjarafeeyey, isagoo qiyaaskaas wata ama scale factorkaas wata buu sidaas u hadlayay. Balaayana kama dhex arkaynin anugu. Midada kale wuxuu ka hadlaya wax annaga naga baxsan, beesha caalamka iyo Maraykanka iyo European Unionka iyo aqoonsigooda team baraha ayagu ay haystaan buu ka hadlayay.
Dhinacaasuu ka imaanaya ciidamo yar oo ayagu ay nambarkooda hayaan oo ay mushaarkooda ayagu bixiyaan.
Ah, Hal su'aal. Muxuu ahaa haddii aad saa u sheegaysay ay u jiraan macquul waaye, khalad uu samayn karaa, hadal ka dhici karaa, laakiin arrintan inuu public intuu imaado clarify ku samayso ma ahayn.
Niw madaxda annaga sidaan aan xor u nahay oo mar walba u hadalno ayagu ma ahan. Kelmaddan inaan sidaas u faahfaahiyo way fiican tahay. Annaga sidaan intaan u nimaano mar walba isaga hadli karno oo wax u oran karno, qof xasaanad leh sidaa uma shaqeeyo. Fursad buu ka faa'iidaystaa hadduu helo weriye fiican oo keena oo ku soo celiyo, yidhahda xilli hebel sidaan iyo sidaanaa tiriye, maxaad ka oranaysaa, si uu clarify gareeyo. Madaxdu si kale u shaqeeyaan oo madaxdu chance bay la eegtaan hadalka mar uu ku bannaan yahay, mar meel ay ka oran karaan bay ka yidhaahdaan. Sideenaano kale inta mayg iska qaataan iskama soo fadhiistaan. Qofku marba hadduu wasiir gaaraba xasaanad buu qaatay, waa kaa gudbay. Fursad buu ku hadlaa ama meel ay ku habboon tahay buu ka hadlaa. Madaxweyne qof noqdayna warkeedaba daaba. Marka haddii aad hadda cidu dhaliil qabto, dee waageeda hala gaaray iyo weriyo xilli munaasaba kusoo aadiyay. Marka madaxdu si kale u yara u dhigaan bahasha. Taa xaggaasaan kaga tegaya. Aniga waa aniga aragtidayda. Adinka dee saad rabtaan baad u arki kartaan. Dad shacab oo xaq iyo xuquuq u leh baad tihiin inay aragti yeeshaan oo wax fahmaan oo wax fiiriyaan. Laakiin anigu markii aan dhegeysanayay sidaasaan u fahmay. Taas waa iska sidaas. Reer Puntland dee doodaha strategic ka dhigo oo kor u qaado oo hoos ha u celinina, hala ambanina bahalehe. Bahasha inta meel la qabsan karo oo dadka falanqoon kara gaarsiiya dooda, oo dad badan baa hoos fadhiya oo dooda fiican qaadan kara dooda. Waxaan ka wadaa ayadoo aan halka u wadna, haddaan inta qof dib noo celiyo uu meel dambe isagoo wax ka dhagax tuuraya aan aragna, haddana dib bay u noqonaysaa bahasha. Standardka in lagu ilaaliyaa la rabaa si dad badan ugu soo hogbadaan oo ay u jeclaystaan inay qaataan oo meel fiican gaarsiiyaan. Waxyaaba badan oo laga doodi karaa jira oo ay tahay in la falanqeeyo oo wax laga yiraahdo. Marka dee aniguna hadda halkan waxaan olin ma oranayo, ku socda bahasha. Intaasaan rabay inaan idhaahde. Waa mahadsantiin jaalayaal.
Aad baa
Asalaamu calaykum, malay maqlaa? James, ku soco. Laba erey baan rabay inaan dhaho.
Haye.
Hadduu qofka laga horeeyana aad iyo aad.
Ma Daqiiqada ku siinaya gabadhaan rabaa inaan siiyo, haa, waa soo gabagabayn lahayd.
Aad iyo aad. Faisana kaftan baan ku tuurayaaye. Faizo, waxaan kugu ammaanaynay waxqabadkaagii iyo hadalkaagii iyo waxaana ku darsatay. Waxaad tiri ilma adeerayaal James xataa anaa keenay. Waxaan commentiga kugu soo qoray waxaa noqotay ninkii asagoo salaad tukanaya lagu ammaanay salaada, maasha Allah, salaada soo u qurxiya, maalmo masaajid ku yimaadaa, oo asagoo salaadii ku jira yiri ilma adeerayaal xataa waa soomanahay, isagoo u dhibcabasado. Marka already waa ammaanan tahay, waxqabadkaaga laftigiisa waxaa taka ku noqonaysaa. Maasha Allah, mana ogeyn James in adigu encourage garaysay, waaba waxqabad intii kasii weyn waaye. Isagana waxqabadkiisiina adigana waa ku xisaabsan tahay. Marka absolutely wax kale kuma darayn. Absolutely qolkan anigu waxaan uga bartay nin walba oo siyaasiya, ama Gaas ha noqdo ama ha noqdo madaxweyne nin kale oo siyaasadda ku jira, ama Galan ha noqdo ama Caasho Geelle maalintii dhaweyd ay dhahaysay ciidan wiilashaas maleeshiyaadkaas ha laga dhaafo, reer Mudug baa la yahay, si dowladdu ha ka fogaato, Puntland ha ka fogaato. Qofka asagoo wax soo qabtay maalintuu wax khalad sheego ama Puntland wax qadaf ku ah uu sheego, waa in la falanqeeyo, la dhaleeceeyo, in korka laga salsalaaxo oo qof walba asagoo Puntland dhinac ka riixaya dhinacna uu dhaho ha laga leexdo khaladaadkii dadkii gaar ahaan mas'uuliyadda u hayay Puntland oo siyaasiyiintii hore ahaa oo miisaanka bulshada ku dhex leh. Anigu waxaan aaminsanahay in la dhaleeceeyo waa arrin fiican oo qofkii la jifa ahna inuuna xanuun gooniya dareemine. Dadkoo dhan siyaasi ama xil ha haya ama yoona hal yoona hayn, qof Puntland hadduu yahay oo kasoo kamara, gaar ahaan qof xasaanad leh oo dad badan ay dhegeysanayaan hadduu yahay, in la falanqeeyo anigu waan qabaa absolutely. In lagu kala fogaanayna ma aaminsanin, actually dadku ku daawoobayaan baan aaminsanahay.
Aad baa mahadsantahay.
Waa soo dhigay.
Nasro Victory ka soo baxa qadka caawa ogaanayna bal Nasro. Nasro, soo dhaweyn adeer.
Haa, waa idin salaamay walaalayaal kulligiin.
Haye.
Faa'iiso. May wax weyn aniga ma haynin, waa idin salaamayey iyo
Salaan keliya noogu filan.
May, waa idinkugu darayaa isugtee ku bixin iyo also yacni ma arag qol saa u nabadaysan, dad akhyaarina ay ku sheekaysanayaan.
Haye, haye.
Dee tolkana waa cajiib. Aniga weli ma tegin Puntland, laakiin gabar kasoo jeeda ahay, awoyaashii xaggay kasoo jeedaan. Weli waa jeclaan lahaa one day yacni Puntland inay heer intay gaarto nala soo celceliyo, sababtoo ah meelahan ku dhalanay iyo meelahan ku lunnay unukaa iskale baa nala yiri mogta, waa nala kasoo bursaday. So Dee safe kuma ihi. Marka I will love to one day inuu Ilaahay nabad igu geeyo, idinkana Ilaaha idin mideeyo. Inta aan ka aqaano dun wanaagsan Soomaali oo dhan waa jeclahay aniga, and I believe all Somali are wonderful, laakiin
Ma Soomaaliyaadan tegin mise Puntland baadan tegin?
Qofaan Soomaaliya tegin waan kuula ekahay oo ku dhashay Soomaaliya.
Faisa maxay isku mid aana amba Puntland ma arag, labadeenaba say wallahi
Ma arag, weli ma tegin miya? Marka waa sheegan karaa, yani waxaan ka wadaa really aniga awowgey baa Puntland kasoo jeedo, Beelaa naxariista, Beedhabo meel la dhuhu ku dhashay. Annagana hooyaday baa Eyl ku dhalatay, Ilaahay nabad ha igu geeyo one day. Annagana Xamaraan ku wada dhalanay, laakiin truly wadankii I believe ma aragtay inaan nabad iyo I cannot wait. Aniga keliya ma ahe, caruurteeda iyo waxay dhali doonaan iyo waxay sii dhali doonaan inay yani wadankoodii soo arkaan. So dad ma aragtay siyaasadda aniga aad uguma fiicni, anoo Soomaali dhan wada jecel, haddana xataa waxaan dhihi lahaa inta la kala fakaro hala kala tashta xataa. Ya meeshan aan joogo nin xukuma wuxuu yiri "Build the wall", derbi hala dhista moogti. Marka say Somaliland u tashatay, because dad aan is aaminsanayn, dad aan is cafinaynin, dad aana ma aragtay isku kalsooneen, dee yaa la isku daba wareerin. Ma uma maleynaya inay Somaliland naga sii caqli badan tahay hadday iyagaba goosteen. Ani waxaan dhihi lahaa wax kastoo u baahannahay waa haysanaa, derbiyaha la dhisto, wixii dadka kula joogana. Soomaali waa Soomaali, qabiil walba imaan karta. Anagoo dhehaynin unukaa iskale, anaga ma aaminsanin inay dhahayaan reer Puntland, laakiin truly hala kala tashto, because how long, ilaa meeqo dad hadda already sophisticated ah oo weligood jiri jiray. Ani waxaan aaminsanahay wayeeshay meeshaas ay kasoo jeedaan dad business people ah, dad xikmad miiran ah. Soomaali inkastoo isku wada wax ay tahay, haddana dhaqankaas diibka ah oo ay awoodaan inay heshiin karaan, ma fahantay? Marka anoo siyaasad iyo xikmad badan kale idinku sii maaragtay idinka haynin, haddana at the same time waxaa yararka iyo hoos hoosta siduu wiil u dhahay aan ka baxno hal maaragtay, especially qabiil walba dee kuwa kor kor hal hal aan isku ahaano, because haddaa laba kala tahay waa kala jabaysaa, laakiin markaa hal tahay dee halnimadaasaa naga badan. Marka aad baa ugu faraxsanahay meeshaasaan kasoo jeedo. Ilmahayga videoyaan u daartaa u daaraa, waxaan dhahaa hooy halkaasay iyada halkaasay ku dhalatay, halkaasaan kasoo jeednaa. So Ilaahay idin barakeeyo. One day markii la laabanayana Jameso dee hala igu daro oo xataa boosas hana la siiyo, sababtoo ah wadankii
Hortana waxaa wadnaaba waxaa la rabaa adaa hadda hadalkaas 100 habeenaan damcay inaan iraahdo, moogtahay dadkeenan qurbaha jooga, Faiza hadda ayada Kenya joogtaa, Nairobi, laakiin dadkeenan qurbaha jooga waxa fiican sanad oo kale in inta la ballamo hal mar dalxiis dalkii loo tago, 30 qof, 50 qof, 100 qof hal mar inta lagu ballamo. Dadkeenan baraha bulshada waa sidii aniga ila eg tahay, dee dadka baasaboorada waaweyn haystaan ka hadlayaa. Inta la tago Eyl oo kale dalxiis loo tago, meelaha macnaha lacag la geliyo oo dadkina ay bartaan oo macnaha ka warrama arrinta noocaas oo kale. Horta fikirka noocaas ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? Mise waxaad leedihin Islama helin?
Maya. Maya, waxaan rabaa inaa horta Waa lagu siinaa kelmad wax yar.
James laba kelmadood aan kuugu daro inaadeen.
Nasro, horta soo dhawow.
Haye, waa ku siina.
Maya, Nasraan rabaa. Nasro, horta habar soo dhawow. Aniga adiga qolka Ismaaciila isla joogi jirna, waa og tahay. Horta qolkan follow garayso dhalinyaradoo dhan oo say
Ma way soo raacday way soo raacday, waa arkay, way soo follow garaysay.
Dhalinyarada say walaahidana keena qolkan, wax fiicanaa lagu gudbiyaa runtii. Sababta aan u iri horta James waa mahadsan yahay. Sababta aan u iri James life soo gal waxay ahayd dhalinyarada reer Puntland sida aad hore ugu socotaan baa waxaa arkaysaa qofkiioo gadaashaada taagan, gooru ku daba marayna ma arkaysid. Marka waxaa la rabaa qof majuur ah oo dadka isku hayn kara oo dulqaad badan oo ma aragtay dadkii oo dhan wadi kara. Wuu iila ekaaday, wuuna ku mahadsan yahay. Waana sababta uu weliba isagoo hadda holiday ku jiraa, isagoo shaqo ku jira, uu markuu shaqada kasoo baxo uu 2 saacadood 3 saacadood noo soo furaa. Waxaan leenahay Jameson waa mahadsan tahay. Dhalinyaradii dadka reer Puntland kulli waa mahadsan tihiin. Hufane iyo Beeldaajo iyo dadka aad loogu baahan yahay, Jaamac oo hadda af Soomaaliga baranaya iyo waxaa la rabaa
Weliba Hufane waxaa ugu dartaa qodobada ee badanaa in laga hadal la rabo. Ninkan wuu ku fiican yahay Hufane inuu subaxii iisoo diro intuu sii waa fiican tahay marmar inuu yahay qodobkaas ha laga soo hadlo.
Waa ogahay. Hufane, nin kaloo Nidaamiye la dhahaa jira, waxaa jira Maxamuud wiil la dhahaa jira, Beeldaajo kalaa jira. Waxaa jira dad badan oo ma aragtay doodaha waxaa la rabaa in la dhiso. Marka la dhiso kor in loo qaado wacyiga dadkana in la koriyaa la rabaa. Marka James horta waa ku mahadsan tahay.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Nasre iyo dhallinyarada yaryarka ah oo reer Puntland ana waxaan rabnaa inaa qolalka kusoo xirtaan si ay u dhageystaan. Waa mahadsantihiin, hore u socda.
Adaa mudan. Puntland baa rabtay inaad hadasho. Puntland, soo dhaweyn adeer.
Haa, waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin reer Puntland oo waxba ma kala nihin, hal qof, hal qof baynu nahay. Maamo eedaday waxay dhihi jirtay waa maaragtay, waa xoogaa, waa ka taas, waa iska daay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho halkaa kaga faa'iidaysto. Horta dadka reer Puntland waa sida la sheegay, midnimadu waa shay qaali ah in la midoobo. Haddii bara bulshada la joogana in midnimada la ilaaliyo, haddii dalkii la joogana midnimadu waaba adag tahay, waa ogahay, in lasii xoojiyo. Haddii qurbo la joogo jaaliyada la yahay in midnimada la adkeeyo iyada laftigeeda. Waxaan wax ku noqon karnaa waa midnimo iyo wadajir. Kala qoqob iyo kala faquuq waxba kuma noqonayno. Wiilal walaalahayo halkan jooga waxay ka hadleen hadal kalma hadal anigu aan iri, laakiin hadalka hadal baa ka horreeyey, waxba kama aysan dhihin. That's why waxa waaye waxyaalaha qaarna in lagu raaxaysto iyadoo reer Puntland dhexdeeda ay tahay, waxyaalaha qaarna laga danqado, dadka way kala fogeynaysaa. Haddaa qof ka danqanaysa waa inaa qofka kalena ka danqataa. Anigu qol baan leenahay annaga, dadkaan oo dhan way yaqaanaan, way ogyihiin.
Maskaxmaal soo qabo. Maskaxmaal soo qabo.
Dadkaan oo dhan Dadkaan oo dhan way ogyihiin.
Abwaanka soo qabo.
Jemisow, adiga maalintii ma ogi baraha bulshada ma joogtada umalaynaa. Qolaan leenahay annaga, anagoo dad reer Puntland siiba anigu aan soo furo qolkayaga. Dadka reer Puntland waa isugu mid, sida kanoo kale weeye, waa la isugu yimaadaa. Wax qabiila oo lagu kala guraana ma jirto. Cid gaar ah, mid allaale midkii qalad sameeya waa kasoo ballaarinaa, mid allaale midkii ammaan iyo wanaag sameeya waa hambalyeynaa.
Kuma jira gacanta soo dhiibadhe ma arko ilaa
Meesha soo saarna waa hambalyeynaa ya.
Maskaxmaal, abwaanka ubaxuu soo dirayaa, ubaxa kusoo qabo. Waxaan u malaya bareefadu ku jira, ma arkaayo. Maskaxmaalo, abwaan soo dir ubaxa, soo dir, ha ku soo qabtee. Haye, ku socda.
Marka micnihii dadka in la kala jeclaysto oo qof markii xoogaa loo dareemo wux uu sameeyey. Aniga horta magac ma sheegin, qof ma magacaabin, laakiin nin walba oo reer Puntland ficilkii uu sanada sameeyey maskaxday noogu qoran tahay, sidii waxay aayad quraan ahaan bay noogu qoran tahay. Kii argixiso taageeray waa noo qoran yahay, kii ciidamada shaydaameeyey waa noo qoran yahay, kii dowladda maalin caaya waa noo qoran yahay, kii damage noo geystay waa noo qoran yahay, kii dad masaakiina laayay waa noo qoran yahay. Qof walba maskaxdeenu ku qoran yahay. Marka wiilka ka soo jeeda Bari iyo Calmiskaad iyo Boosaaso ceebtiisa haddii la sheego isguud, kan ka soo jeeda magaalada Garowe iyo maarata Sunajiif iyo maxaan ku dhaha Dangoro iyo Eyl ceebta uu sameeya in la sheego waa guud. Kan ka soo jeeda Sanaag ceebtiisa in la sheego waa okay, laakiin kan ka soo jeeda Mudug ceebtiisa in la sheegana waa inay caadi noqotaa. Haa, kii wanaag sameeyana waa inaan taageernaa kulligeen. Haddii aynaa saa yeelin de waa kala qaybsanaanaynaa, waa kala qaybsanaanaynaa runtii. In marka dadkii inta sidaa loo kala qaybiyo oo midna la yidhaahdo waa daboolaynaa xumaantiisa, midna la yidhaahdo waa la taabanaa, waa la tuujinaa, weliba waa lagu celcelinaya, waa lagu adkaynaa, waa lagu kululaynaa oo dhiibli baa loo sii dhexgelaa, ma ku wada jiri karnaa? Marka kuma sii wada jiri karno, sababtoo ah kan siduu ehel u leeyahay buu kana ehel u leeyahay. Qof dhulka ka soo baxay ma jiro. Midna qaladkiisa yaynaan taageerin. Markaa aragti qof aan kan adeerkii ama abtigii uusan ahayn oo dhahaya war habar qaladkaasuu sameeyey hadda ka hor, ha soo boodin adiga adeerkaa iyo abtigaa uu yahay, sababtoo ah biri midka kaleo adigu aa canaanan doontay ama aa ridin doontay qaladkiisa, qof buu adeerkii iyo abtigii yahay. Horta waase ilmuhu leeyahay, walaalihiisaa jooga. Annaga adeeradaya iyo aysimadayada iyo walaalahayo iyo ilma adeertayo iyo ehelkayaga maalin walba waa lagu celceliyaa, weliba waa lagu kululeeyaa, weliba si dhiibliya, weliba cadaab baa looga dhigaa, kamana hadallo, cidnana ma soo qabna. Way ogyihiin Hufane iyo Beeldaaje iyo kulligoodoo dhan iyo dadka hoos jooga inta aan garanayo, kulligood way ogyihiin, way yaqaana. Suluud waa ogyahay, kulligeen waa naqaanaa. Sanada dadkii halka qalad bayna naga galeen, cid lagu gardaraystay oo badani markii laga reebo shiikhii dhintay oo Sheekh Cabdiqaadir oo argixisadu ee dishay. Sheekh Cabdiqaadir oo maalin dhaweed qol lagu caayay waa arkay, oo argixisadu dishay oo ina Faarax Nuur Jeex la caayayo maalin dhaweed waa arkay. Sheekhaasoo kale iyo markii laga reebo dad saasoo kale ah oo gacan maaragtay xaqdarro ku dhacday markii laga reebo, ku kastoo qalad naga gala inaan platform keenno, aan maaragtay innagoo aan jimsigiisa iyo cirdigiisa iyo reerkiisa ku xadgudbayn, aan qaladaadkiisa dadka tusino, bannaanka keenno. Wixii aynu isku dhaarsanay bay ahayd reer Puntland, aynu wada jirka aynu ku wada sidaasaynu ahay, sida aynu ku wada jirno. Laakiin walaalayaalow, Wiilasheenna, ilma adeerayaal, ma soconayso haddaynu rabno inaan walaal ahaano, isku duubnaano. Dadka wax aynu u sheegaynaa ilaa waa dad caqli qaba, dad caqli qaba oo innagoo kalaa baynu la hadlaynaa. Markaan dhahno hebel waa adeerkay, yaan laga hadlin, hebelna lagu socdo, dee walaal dadku wax nagama dhegaysanayaan. Waxay leeyihin dadkan waaba dad foorarey, see aniga wax iigu sheegi karaa? Hebelna way diideen in wax laga sheego, hebelna way maalin iyo habeen way saaran yihiin. Marka aynu tan iska dayno, walaalayaal, waana mahadsantihiin. Ee ninka la yidhaahdo magaciisa wiilasha walaalaha intaasaan leeyahay. Magacna anigu ma qaadin, laakiin siyaasiyiintii la yidhi buugga ha lagu qoro, kaasoo kuwa laba laga tegay baan anigana gadaal uga daray. Buuggana waa qoranaynaa, waana ku wada qoraynaa. Nin walbana intiisa waxna looguma darayo, waxna loogama yaraynayo. Midda kale, James, waxaan rabaa buu laba kelmadood inaan ku idhaahdo, khaasiyan adiga iyo dadka hoose kulligiin oo dhan. Magaalada Eyl maalin dhawood barnaamijkeedaan ka hadalay qolkayga, maarata qol ani malihi, laakiin dadka reer Puntland baa leh. Dad badan oo reer Puntland nagala qayb qaatay. Kilib waxaa jira baraha bulshada la soo geliyey, Qarxis iyo meesha la yidhahdo Eyl dhexdeeda, maamooyin iyo dadkii deegaanka oo maaragtay isxilqaamaya oo ciid ku beegaya waddadaas. Waddadaasna ciddii maaragtay u dhuun daloosha ama og way og tahay. Dadka reer Nugaaleedka ah iyo dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntlandna waa meel ay u baahan tahay. Mujtamacii ugu tirada badnaana meeshaasu ku nool yahay, ilaa Dangoray laga leexdo, ilaa iyo maaragtay Eyl, ilaa iyo baxeebihii Puntland oo dhan, xeelaha kalluumaysiga, dakhliga ugu badan ee canshuuraha gobolka Nugaal siiba kasoo gala meeshu ka yimaado wey. Marka kilibkaa markaan aragnay, run ahaantii awalba anagoo ogeyn, haddana waana danqisay, waa ka xumaanay. Waxaan soo saarnay qolkayaga guddoomiyaha gobolka Nugaal. Waan canaananay annagoo aan canjalafayno aflagaadayn. Waxaan u tilmaanay shaqadiisi inay tahay. Kilibkaasna waa kuu soo dirayaa, James, oo haddaada arag. Shirkadda dalxiiska magaceedii hadda waa laqsanayay. Nin shirkad dalxiis wata baa meeshaas soo geliyey, isaga ee laftigiisu soo duubayo markii dadku ay ciidda iyo ciid iyo shimitaa la isku dhuraayay. Marka waxaan rabaa iyada laftigeeda, Jamesow, arrintaa inaad kor u qaadid, maadaama aad tahay nin weyn oo public figure ah oo reer Puntland, cid walba oo reer Puntland si ay innaga ma ahan, innaga hadda lacag ma aruurinayno, dadka waa dad hanti haysta. Lacag wadadaa loogu talagalay baa taalla oo 2012-kii mise 13-kii inta la damcay in la dhiso ay maaragtay carqalad ku timid, ma garanayo qayb qaabay ahayd. Haddaad sii xuuraantid waa ogaan doontaa oo dadka sii dhexgeshid. Waxaan u baahannahay marka inagu, maadaama aynu wacyigelin aan wadno, baraha bulshada aan ka hadlayno, inaynu horumarinta laftigeeda aan marmarka qaar ku darno, agoomaha ka hadallo, difaaca dalka ka hadallo, nabadaynta ka hadallo, horumarintana ka hadallo. Marka waxaan rabnaa arrintaasna inaad kor u qaadaan dhallinyaradiina reer Puntland oo dhan, kilibkaa aragtaan, qolalkiina soo gelisaan, madaxda gobolka matasha la hadashaan, qaylo dheer a ku gaarsiisaan si ay wax uga qabtaan. Lacagtii wadadaa qayb inta badneed waa la hayaa, sida aan anigu xog ku hayo, meel bay taallaa. Ciddii gacanta u kala bixin lahayd dalxiis, James wuxuu yidhi aynu dalxiis aadno, waddadii aan mari lahayn inaan dhisanaa ka horeysa waddadii aan mari lahayn, sababta annagu keliyuuna xanuunaya anaa soo noqono ma rabno. Marka hadalka inaa idinku sii badiyo ma rabo. James, intaasna waa kuu sheegay, walaal macaane. Najiba, waa mahadsantahay adina. Kilifkaa qaad, maaragtay baraha bulshada soo geli, kasoo hadal, soo geli TikTokgaaga. Idinkoo dhan Beeldaajiye lama kala leh. Puntland waa loo simayaa, waa isku mid, walaalayaal. Marka waa mahadsantihiin, taasaa idin oranaya. Hadalla xanafle hadday naga dhaceen, raalli naga ahaada, shaydaan bay ka ahaatay. Wixii wanaagana ma aragtay waa ku mahadsannahay innaga iyo Ilaahay subxaana watacaala ina solonsiiyey. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Puntland First, okay waaye hadalka Faiso ku siinaa isugu.
Wiilka maya, ani ma rabo. Saadiq ha ilaawinaan ka wada caawa waa nala jooga.
Waa siinaa insha Allah. Horta hore waxaad ogaataan, aan rabaa inaan idin xasuusiyo gabdhaha Puntland. Waa kii madaxweynaha noogu ammaanayay, annagana ilaa iyo hadda mar walba gabdhaha Puntland waa ammaanaa. Waatana mid tiraahdo James anaa soo jiida halkan keenay oo ay run ka tahay oo been aysan ka ahayn. Mid si kale ayadana wax u qabato, maaragtay difaaca ku jirto. Mid macnaha Calmiskaad lacag u aruuriso, mid maxay ahayd ciidamada maaragtay wax u qabata. Hortale run ahaantii Puntland marka runta laga hadlo, waxa ay kaga bedelan tahay maamulada kale waa number one waa gabdhaha waay. Laakiin goormay Puntland waa laga adkaan waaye. Waxaana loo soo diray argagixiso, waa xasuustaan xilliga Cabdiweli Cali Gaas, waa cunnay. Calmiskaadana loo soo diray, waa cunnay. Xasan Sheikha hadda soo duulay oo annaga inuu na kala qaybiyo na kala Waa cunay, yaa cunay? Ma raggeena cunmaya? Waa been. Gabdhaha Puntland baa waxaas oo dhan ka shaqeeyay. Waa xasuustaa xilligii Cabdulla Cali Gaas oodkaca iyo maxay ahayd, bahashii la dubay iyo sawaayadii iyo ragga wixii daba waday oo saa u daba socday from Gaalkacyo to Garowe to, waxay ahaayeen gabdhaha reer Puntland. Calmiskaad wixii qaylinayay, dal iyo dibad ka qaylinayay oo dagaalamayay oo lacagta aruurinayay oo meel walba, maxay ahayd, waxay ahaayeen gabdhaha reer Puntland oo ragga dabada ka, macnaha ragga haddaan saa loo riixin, nink raggu waa fulayo, waxa geesiyaasha waa dumarka oo dabada saa oga gala. Wax dagaalkii Gooja Cadde wixii dadka gelinayay oo qaylinayay oo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meel walba ka alaasayay oo maxay ahayd, saa waxay ahaayeen gabdhaha Puntland. Marka waxa Puntland loo qabsan waaye oo wax looga qaadi waaye ma aha ragga, waa gabdhaha wey. Laakiin goormeyna la qabsanaya? Waxaana la qabsanayaa oo nagala adkaanaya markay gabdhaheenna isku muuqdaan. You have to know that. Waa si macnaha waa markaan runta idin sheego wey. Maalinta ay gabdhaheenna isku muuqdaan waa maalinta Puntland la qabsanayo lagana adkaanayo. Laakiin inta aysan isku muuqan oo ay wada jir yihiin oo ninkii caajisaysan oo bidaarta la sideedoo kale oo socon la ay dabada ka riixayaan, kan turunturooda ay gacanta qabanayaan, kan fulayga ay leeyihiin maxay ahayd, guriga ha iisoo gelin ilaa dagaalanta ma ogi, Puntland lama qabsan karo, waxbana lagama qaadi karo. Marka intaas kor baan ka hadlaya, anuu hoos uma hadlayo. Wax walba annagu waa ognahay. Waxaa la yidhi idinku tagsiila ma idin. Anu wadamo badan baan kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey Tanzania, waxaan kasoo shaqeeyey maqaayad ku lahaa Kenya, waxaan kasoo Tanzania ganacsi baan kaga shaqeynayay, Zambian ka shaqeysan jiray, Zambia waa yaqaanaan. Waxaan ka shaqeyn jiray South Africa, waxaan ka shaqeynayay halkan Finland, waxaan ka shaqeeyaa Ingiriiska. Maadaama wadan kasta aad u guurto bulsho kale iyo marka dabeecadaadu way isbedelaysaa, marka waxaad noqonaysaa qof waaye araga. Marka tagsiilaha iyo umulusada siday wax u ogyihiin waxba uma sheegaan. Anigu waan u jeedaa isku muuqasho, waxaan u jeedaa hadallo la isdhaafinayo, waxaan u jeedaa waxyaabo badan oo isdaba maraya. Laakiin gabdhaha waxaan kula talinayaa inaad midowdaan, Puntland difaaceeda ku jirto. Inaad kala tagtaanna Puntland oo la burburiyey oo la gumeeyey baa ku jira. Marka idinkaa laba daran mid doora wey: inaad idinka midowdaan oo xalay dhalay ka noqotaan oo intaa idinka iswacdaan oo wixii mugdi waxbana iskuma haysaan. Hadda tusaale Puntland First oo kale aan hadda ayadaan tusaale kusoo qaadanaya, waxay ka hadashay, waxay tiri kuwana waa la sheegaa, kuwana waa la qariyaa. Macnaha kuwa haddii laga hadlana waa laga xanaaqaa. Waxaan haddana ogahay Faiza oo Cabdiweli Cali Gaas ka hadlaysaan arkayay oo dharka ka dhiganaysa. Macnaha ani si daacad aan u hadlaa oo Ilaahay macnaha igu ogyahay. Waxaan arkayay iyadoo Gablax ka hadlayso, Cabdi Ciise ah, waa nin Cumar Maxamuud ah, labadaba waa nin Cumar Maxamuud ah, ayadoo dharka ka dhigaysaan arkayay. Waxaan arkayay ayadoo reer Mudug haysata. Isla same time waxaan arkayay ayadoo Jimcaala dharka ka dhigaysa, ayadoo Xasan Shire Abgaalo dharka ka dhigaysa, ayadoo maxaa ay reer Nugaal haysata, macnaha reer shacabka aysan haysanin, macnaha siyaasiyiinta haysata. Waxaan haddana arkayay ayadoo ina Diyaana haysata, ayadoo xataa meelo kale oo ilmo Diyaana iyo sii gudbaysa xataa waa arkayay. Dagaalkana uu kala gelayay mar walba Puntland difaac. Adigana sidoo kale Puntland First, adigana sidaasoo kale aad u hadashaa, Puntland difaac bay kaa tahay. Shaqsi nacayb baana kugu jirin, reer Cumar Maxamuud baadan necbayn, Ciise Maxamuud baadan necbayn, hebelo baadan necbayn. Laakiin hadalku wuxuu ku imaanayaa marka hadda Hufane wuxuu noo sharxayay oo weliba aniga markii dambe aniga waxaan ahaa Cabdiweli Caligaas ninka qolkan halkan uga hadlayay oo markhaati laga yahay oo lahaa jaamacan markhaati uu ka yahay allah madaxweynihii ugu liita ee dalka soo maray Puntland wuxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa. Weli qof Cumar Xamuuda intuu halkan iisoo fuulay ima oran maxaasaa uga hadlaysaa. Walaa inaan been idiin sheegin, hadduu jiro oo aan iloobay waa la sheegi karaa. Hal qof oo Cumar Xamuud ah intuu iisoo fuulay ima oran maxaa oga hadlay, maxaa saa madaxweynihii xasaanad buu lahaa, madaxweyne dhan oo dalka soo maray wey. Ilaa hadalka hadda uu noo sharxay Hufane, anigu sida Jaamaca uu haystay baan u haystay iyo Fa'iise iyo u haystaan baan u qaatay. Laakiin hadda Hufane wuu naga bedelayo, xoogaa saxaafaddu naga badiyaayo, hadalka qaabka u fahanteen ma ahuu lahaa.
Marka waxaan marka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Wariyow, idinkoo isku meel wax u wada, annagoo isku meel wax u wadna, oo kulligeen Puntland difaac naga wada tahay, oo midnimada Puntland ay naga wada tahay, haddana shaydaan yuusan naga dhex faa'iidaysan oo yaal isku kaaya, shaydaan yuusan isku kaaya dirin. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa hadal macnaha guud weeye oo aan shaqsi iyo shaqsi, laakiin gabdhahan soo qaateen xataa tusaale ahaan unbaa usoo qaadanaya. Laakiin hadda macnaheedu ma aha Puntland Fasli iyo Faisa ishaya ama Darmaan Dhul Udug iyo waxaa ishaya Faiso, kama wado. Laakiin waxaan un idin sheegaya keliya waxaa weeye Puntland nabadeeda iyo midnimadeeda iyo difaaceeda waa gabdhaha Puntishka wey. Maalintay isqabsadaanna Puntland waa laga adkaanaya, maalinta aad gacmaha ishaysaanna Puntland lagama adkaanayo. Idinka idinku socota. Marka homeworkaas idinkaa iskale. Waxaan rabaa waxaa iskalaan u malaynayaa.
James, maasha Allah, maasha Allah, si fiican xoogaa yara si fiican baa u hadashay, maasha Allah.
Yaa iskale.
Muxuu ahaa arrintaa ah inaad tiri Cabdiweligaas waa ninkii ugu liitay? Waa dhegeysanayn annagoo badanoo muxuu ahaa.
Waa joogtay, ha waka.
Waa joogna ha.
Ka gudub, ka gudub.
Laakiin Laakiin waxa waaye adigaas dhowr bilood baa dadka kugu sokeeya ka hadlaysa xumaantay samaynayaan.
Ka gudub marka. Ha, Jimcaala ka
So ma dhihi karo malaaq aniga xumaan uma dareemi karo. Wuxuu dhaho dhaliil hadduu samaynayo dadkiisu uga hormaraa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dhan oo malaaq noqdaan. Qofka waa qabyaaladda way xuntahay, Soomaalida qabyaalad aad bay u xuntahay, xataa marmar anaa dareema. Laakiin qofku waa inuu qiyaasi karaa dowladnimo iyo qabiil isma galaan. Waxa in adeerkaas sameeyey oo khalad ah waa inaad sheegi kartid. Haddaa laakiin kaa gadaal marsatid, muxuu ahaa, maalin walbaan aan ka hadla mid kale, wada khalad wey. Waxa sheegaya waxba kama jiraan. Marka maasha Allah, aad ugu mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Muxuu ahaa Dadka qabyaaladda ugu dambaysana waa adiga oo aan maaragtay saliimka ka ah, dadka ugu horeeyaa tahay, maasha Allah.
Aad mahadsantahay. Saadiq, waxaan ku siinayaa inaad hayo 3 daqiiqo.
Maysiisa shaqo ku jira lander.
Ya.
Laguma siinaayo, laguma siinaayo. 3 saacadood maya, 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 waayo Saluudo.
Shaqo ku jira.
2 saacadood uu Saadiq nala fadhiyo, weliba u badi daqiiqadaha Saadiq.
Muxuu yidhi?
2 saacadood uu had kelmadna dhihin. Ku soco Saadiq.
Haye, bal horta hadda marka 2 daqiiqo waa ugu daray dhowr maalin.
Saadiq, ha, Saadiq siiya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya walaalaha.
Saluudo, raalli iga aho.
Walaalkay iyo James iyo dhammaan dhalinyarada kale iyo dhammaantiin Maama Faiso iyo kulligin waa idin salaamaya iyo team Puntland iyo kulligin. Marka intaa kasoo gudbo, salaan ka bacdi, waxaan idin leeyahay Puntland barwaaqo, Puntland bashbash, Puntland horumar, Puntland midnimo. Shacab iyo dowlad iyo dhammaan reer Puntland oo dhan isku tashi, wax wada qabsi, isgarab istaag dowladooda iyo maamulkooda. Guusha caawa Garowe ka dhacday iyo farxaddii mulkiilihii Puntland Cabdiraxmaan nooga dhawaajiyeyna aad baa usoo dhaweynaya. Mulkiilaha markaa idin leeyahay, horta madaxweynayaasha Puntland oo dhan madaxweyne walba waa ammaanan yahay. Kii hore usoo maray, kuwoodii dhintayna Allah u naxariisto, kuwooda noolna waa u wada ducaynaynaa. Ilaahay waxa weeye adduun iyo aakhira baa ku liibaaniyo, balaayana Allaha ka hayo, caafimaad Allaha siiyo. Wax badan bay waxa weeye dalkan usoo mareen, usoo qabteen. Cabdiweli Cali Gaas, kulligood nin walba oo Puntland soo qabtay waa madaxweynayaasheenii. Marka waxaan jeclahay anigu niyow in aan waxyaalaha lagu noqnoqon madaxweyne qof soo noqday iyo dadkaagii iyo madaxdaadii iyo inaada waxa weye waxaa ku dhegdhegine. Qolkan waxaa isugu nimaadnaa inaan toobin ku soconno, toobinka lagu socdo waxqabadka, waqti kale yaan lagu lumin, meel kale yaan waqti la iskaga lumin, waxba ma shirto waxaas. Qofka tiimamka la yidhaahdo mucaarad, hadday Cumar Maxamuud Mudug yihiin iyo hadday Nugaal yihiin iyo hadday Bari yihiinna, waxa weeye waa dad wada ilmo adeer ah. Haddii dad ilmo adeertiisa ku dhegan yihiin wax ka sheegayaan, laa baas, waa isku mid, wax dhibaata ah ma laha. Iyaduna inay qabyaaladeen, because siyaasiga Nugaal ka dhashay oo Nugaal jooga waa siyaasi Puntland, waa siyaasi uma baahnaa dad Nugaal jooga iyo gobolka Nugaal uma baahna, laakiin reer Puntland oo dhan buu u baahan yahay markuu wax noqonayo, markuu xil doonayo, markuu meel u socdo, markuu hadaf leeyahay, reer Puntland oo dhan buu u baahan yahay oo u kaba ilanaya. Dhammaantiisna isagu wuxuu wada jecel yahay shacabka Puntland oo dhan, wuu wada jecel yahay inay dhinaciisa ka muuqdaan. Okay, marka qof walba saa u ogaado, qofna waxa weeye dadkan siyaasiyiintanu ma aha dad innaga gobol gaara inoo xukumo.